Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Maanta waxaan doonayaa inaan idinkugu soo gudbiyo application ama barnaamij lagu magacaabo Age Mask, oo ah barnaamij wax badan ka bedeli doono qaabka ay usoo dhacaan fariimaha moobeelkaaga ama notificationada moobeelkaaga. Qaabka ay usoo dhacaan ayuu waxweyn uu ka bedeli doonaa. Weliba saaxiibada way kula yaabi doonaan, aad ayayna ula bogi doonaan mobeelkaaga markaad adeegsanayso barnaamijkan. Barnaamijka waxaa lagu magacaabaa Age Mask. Waxaadna kala soo degi kartaa ama laga helaa App Storeka ama Play Storeka. Mobeelkaaga ayaad kala soo degtaa. Kadibna qaabkan hortaadu ka muuqda ayaa uu u muuqaal egyahay barnaamijka ama applicationka. Markaan furno applicationka, waxa uu u furmi doonaa sida soo socota. Qaabkan ayuu u furmayaa. Ugu horeyn barnaamijka waa inaad shidaa labadaas meelood oo ay ku qoran tahay "Apps that can appear on the top" iyo "Notification access". Ugu horeyn waxaan furaynaa "Apps that can appear". Qaabku ugu soo muuqanayo inta ayaad shidaysaa. Marka labaad waxaad shidaysaa qeybta labaad oo ah "Notification access". Qeybtan isla barnaamijka Age Mask ayaad turn on leedahay, allow ayaad leedahay, waad ogolaanaysaa sharciyada barnaamijka. Dib u laabo, kadibna dhanka bidix fartaada u taraarixi xoogaa yar. Qeybtan ayaa kuusoo bixi doonta. Qeybtan waxaad ka xulan doontaa qaabka ay usoo dhici doonaan ama qaabka aad dooneyso inay kugu soo dhacaan notificationada ama ogeysiisyada ama fariimaha. Qeybta koowaad haddaan doorano, qaabkan ayay usoo dhici doontaa fariin walba kuusoo dhiceyso. Sidoo kale kan labaad haddaan doorano, qaabkan ayay usoo dhici doontaa. Sidoo kale kan saddex haddaan doorano, qaabkan ayay usoo dhici doontaa. Kan haddaan doorano hadda, kan haynoo doornaado. Kadibna dhanka bidix soo jiid. Qaybtan waxaad ka dooranaysaa effectiska haddii aad doontid waaye, haddaad rabidna waad ka gudbi kartaa. Qayb kale ayaad u gudbi kartaa oo ayadan qaybtan wax badan ayaad ka feerfeerin kartaa. Barnaamijka howlo badan ayuu qabanayaa, laakiin ujeedadeedu waxay ahayd inaa idin tuso qaabka uu soo dhacayo notificationada, qaabka aad wax ugu bedeli karto. Hadda haddaan furo internetka, waxaad arkaysaa in maaragtayo notificationada ii soo dhacayo qaab ka duwan qaababkii.